Gaashaantidii ku barbaartay guriga baadiyaha. Markay dhalataba hooyadu way la faraxday, waayo hawshu ma sahlana, halkuna waa miyi. Garabka gabadhuna waa u muhiim. Degdeg ayaa haaneedka loo siiyaa oo lagama ilaabo. Kolkay lilmootana huwaaye huwaayeen iyo hees ayaa lagu soo dhoweeyaa hurdadeeda. Dhinaceeda lama dhigo dhambal aanan maro la xigsiinin. Markii la gaaro socodkeedii, gaashaantidii waa tan ku safaadaysa dadbintii aqalka iyo dirintii aabaheed. Araggeedu wuxuu ku waabariistaa hooyada oo dhaxanta ka qaadaysa ariga, riyaha irmaana u deynaysa waxaraha. Xooggeedu wuxuu cawil barwaaqo ah u yahay hooyadii xamishay foosheeda. Curdunba ha ahaato, laakiin reerka waxay ugu jirtaa kaalin miisaan leh. Markii xoolaha la suufiyo ayay iyaduna ka wicisaa rarka awrta, raarka reerka iyo raashinka cidda, waxaraha iyo naylaha aqalka iridiisa isku weeshanaya. Dabshidkan fudleydu waxay marti u tahay da'da 15 jirka. Waxay guuldacalyaal u tahay hooyadii dihaatay oo ku dhex saaldayn doonta. Dhacanta saaka waxaa jiiday inantii reerka. Waxay isku daysay riyihii ciyayey iyo waxarihii aloosayey. Halkaana waxay ku lisaysaa arigii irmaanaa. Caano xoorle ayay ugu caddaysay shaaxii bigayska ahaa odaygii reerka oo kadankooda golihii geela horweynka ahaa. Barqadan hooyo waxay u boqolaysaa beledkii, reerkana waxay kala ballantay cadraddii curadda ahayd. Soo hoynta arigii saakay soofay, isku daynta kuwii isdhalay oo iskugu ciyaya codad ay isla yaqaanaan, mudaca gaajada oo dhallaanka laga maareeyo, darmaha oo la dhigo aqalka qaybtiisa dugaalka ah. Hooyo waa cawadhax. Ilmuhu sama cabsanayaan oo waa ciyaarayaan. Sababtu waa inay weli arkayaan ruux leh sifihii hooyo ee naxariista iyo dugaalka u saaxiibka ahayd. Dhiishu waa cugan tahay, caanase kuma jiraan. Harka ayay harsanaysaa kadib hawshii arooryaad. Gaashaantidu waxay soo haysaa qoosha iyo xarkaha. Maskax lagu maasheeyey farshaxan iyo farsamo dheeri ah ayay la dul fadhisaa mariinkii dhambasha. Maysan filanaynin, laakiin martidu waxay ahayd mid u soo dhaxday. Salaan diiran iyo waraysi guud ayay si istaagga isku weydaarsadeen gaashaantidii. Nin rageedkii jalbeebka ayaa loo dhigay raarka, shaaxi raggana way u raacisay gabadhii ku xaragoonaysay guntiinadii ay garwaaxaysatay. Taariikh ka sheekaysi gu'yaal tegay iyo jiilaal galoongol ah. Haldoorkii ugu soo boqoolay meel aysan bu'du arag bidhaantuna qaban ayay caweyska fiidkiisa curaddii gaajada kaga goysay cunno goys la saaro macaana lala saliiliyoon aysanna gamaarin dhuxulaha dabku. Markuu dilaacay waa berigu ayay inantii dabshidka ka soo dejisay shaaxaana lagu siyaadin sokorta, caleentana loo fududeeyey, laguna sagootinayo ninkii socdaalka ahaa. Tilaabo talantaali ah ayay u qaaday dhanka xerada si ay uga soo listo caano xoor leh oo ka celiya dhadada. Isbariidin iyo salaan gacaltooye kadib, sawtan nin rageedkii dheelmadka ahaa shaaxa dhag ka siinaya kuna laray qosol iyo sheeko sagootis ah. Waxaa u xigay kaba xirasho iyo go' oo guudka la saarto. Reedda ayuu cagta saaray saakay, wuxuuna uga tegay duca u gaara gabadha iyo hodan nabaadiino. Kolkaana gayaankeed ayay la geed guranaysaa, waana xilligii inanimada. Goobid badan ayay fasalka asaageeda ugu jiraan. Ariga markay soofiso raadkeeda waxaa ku sidkan gayaankeed oo caga ku goobaya. Aminkiina geenyada waa loo soo guureeyaa. Gudcur ayaa loo maraa, hawd kayn ah iyo gud laba baara. Gaashaantidan sarajooggu u raacay laafyaha lalminaya socodka. Alleylkii kuhashada indhaha kama daayo, barbaarka u soo boqoolay baadigoobkeedana kamana kaaftoomo. Kulankeeduna waa u bishaaro. Sidii nin loo digay ayuu tilaabta uga hubsanayaa shanqarta. Dayrka dambe ee aqalka ayuuna la soo wareegay kolay dadbinta dugsanayso indha deeraaleydii. Far iyo sul ayuu saaray garbasaarka, waana soo booday. Barbaarta biliisheedu way ishaleeshay. Weji farxad kulansaday ayay ku casuumtay. Malaha waa midkii kaafin lahaa ee waa uu kadankoodsaday. Habeenaha saawa ah, xiise aloosmay, isfaham tarmay ayaa dhaliyey jacaylhana qaaday. Garasho fogaan araga ayaana siisay inay reer yagleelaan. Waxay isla garteen guurtada reeruhu inay ishelaan. Geedka martida waxaa loo fadhiyaa gaashaantida oo la bixinaya maanta. Nabadoonna garwaaxsaday ayaa gogasha wada fadhiya iyo rag haybadda garka iyo odaynimadu isku heliyaan. Gacalku golaha waxay keeneen horweyn geel ah, gabbaati iyo suuryo. Shiikhuna wuxuu galay isisiinta kuwii isgaclooday. Hooyooyinku waxay ka mashxaradayaan geedka harsinka ah. Hablo iyo wiilal si heer sare ah ayay u tumayaan heellada. Gugu wuxuu guul u tabiyey kuwii iscaashaqay, waxaana gallad iyo nasiib hoodale la hoyday ninkii hantiyey heybada badantii loo wada hanweynaa. Halkaas ayay ku guri gashay gaashaantidii ku ababtay guriga miyiga. Nabaadiino.
Iyo nooli kulanteed.